Allahi wabarakaatuhu. Muxsiniinta khayrka jecel, saad arkaysaan waa markii labaad aan soo booqanayna masjidka, markii saddexaad waaye. Halmaam hadal kuma jira, Ramadaankii aa imaanay, maasha Allah. Qashinka inaan bixin aan rabnay, carada dunka Ilaahay nasiib nooguma dirin. Lacagtii loogu soo talgalay shalay shamiindaan kusoo gadnay. Luul Nuur joogta dalka Maraykanka waxay ugu soo talgashay lacag dhan $200. Luul Nuur waxay ugu talgashay. Qofna wuxuu ku leeyahay wax gad, qofna wuxuu ku dhahaa lacagta geey, sheekha ku wareejiyaa leedha, insha Allahu tacaala. Sheekh Abubakar ustaadkaa jooga, insha Allah sheekha saa ku wareejinaayo. Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo, waa ujeediin dad walaal muxsiniin ayaa dhiseen, maasha Allah tabaaraka Allah. Waqti badan, juhdi badan u bixiyey, alwaaxdaasay bedeleen, waa ujeediin, maasha Allah. Banaankana meesha dhiman waad arki doontiin, Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo. Qof walaal xanuunsana shal wuxuu ugu soo talagalay lacag dhan $400. Rasiidka waa ku wareejinay sheekha, shamiindada waa keenay. Haddana weli waxaan ku sugannahay magaalada Baraa, wax walba inaan u qabano diyaaran unahay. Meeshan waa masjid, wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Wax dhedheel ma ahan, wax lagu koobi karana ma ahan. Insha Allah khayr Allah si dadka juhdigan badan suubiyey oo intaan qabteen. Maalintii meeshuu ah waa la ogaay, maantana meeshuu maraayo. Ilaahay idinkiis sheeqan waa kan $200, insha Allahu tacaala, dalka Maraykanka laga soo diray. Nuur.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Calaykum salaam.
Dadka muxsiniinta ah oo Ilaahay beytkiisa waa kaas wax ugu soo tabarucayaan, horta dhammaan khayr Allah siiya addunya aakhira ah. Ilaahay beytkiisa waaye, Ilaahay iskale. Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axadan waaye. Ilaahay iskale masaajidka, beytullaahi waaye. Ilaahay aan u maqan ninkii ahlu khayr ah oo waa kaasa mu'min ah ama mu'minaad ah waa kusoo darsanaya khayrka isaga ah. Hadda waxaan 200 aan ka haynaa Abubakar aan ka haynaa. Waxaa u soo dhiibay Luul Nuur oo joogta Maraykanka u soo dhiibtay 200. Anigoo sheekhi ah, Sheekh Muxidiin ah, masaajidka wakiilka ah, waa Allah kugu barakeeyo inta oo khayr badan ah u niyeysatay oo adiga iyo waalidiinta u niyeysatay oo khayr ah adduunya aakhira ah, Allah inku siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Adoo raale, nambarkaaga si dad waxaa jira nambarada ku weydiinaya, sheekh nambarkiisa, nambarkaaga afkaaga adoo ka sheegay, insha Allah.
Lambarkayga waxaa waaye 5 waaye furaha 81 94 99. Furaha waxaa waaye 5 81 94 99 waaye. Intii masaajidka hadda wax ka qabatay, wax ka qabatay dad qoftii hadda aan ka hadlayno waaye, khayr Allah siiyo. Intii kaleetoo dhiman khayr Allah siiyo. Masaajidka balaciisa waa weyn yahay. Masaajidkii alxamdulilah qaaraa dhinacaas ka jiro oo dhiman, banaankaa ka dhiman, wax badan oo ka dhiman yahay, khayr Allah idin siiyo. Waxaa kaleeto meesha ku jiro qofku wuxuu sheegaa la sheegaa mogtahay. Ashraafteena aalbeydka ayaa masaajidkan hadda gacanta iyagaa ku hayaan, runaa la rabaa, iyagaa gacanta ku hayaan, iyagaa hawsha lagu wareejiyey, iyagaan ku wareejinay. Khayr Allaha siiyo, iyagaasaa hawshan inay qabtaan oo dhammaytiraan iyagaa laga rabaa. Iyagana khayr addunya akhira Allaha siiyo. Abubakar saasoo kaleeta kadaalika, isaga iyo waa kaasa iyo tiimkiisa khayr addunya akhira Allah siiyo. Waa dadaalay, intaan asagaa keenay, Ilaahay uu sabab ugu soo dhigay, haddana wuu jecel yahay Ilahay asagana khayr badan addunya akhira Allah siiyo fi dunya walaakhira.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa idin salaamaya asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Shilinkii aad dhiibteen oo fii sabiilillaahi ah oo masaajidka aad ku bixiseen, khasaaraha umalaynina, waa keedkiina aakhiro waaye in sha Allahu tacaala. Wixii acmaal khayrna ku dadaala in sha Allahu tacaala. Ilaahay wuxuu noo sheegay fafcaluu khayr, khayrka fala macnaa badiya, kaasaa macnaa idin roon in sha Allah. Adduunkan waa laga tegaa, qof kasta wixuu baxsaday meel khayr u baxsaday ayuu keed u ah in sha Allahu tacaala. Dardaarankeega intaas waaye. Sala Allah slam.
Insha Allah baabudii labadoo kale waa kana asana jadwalka, maasha Allah waqti.
Bimaalo hadda ka hor waa nimid aniga iyo culummada hadda la sheegayo, Cumar Siima Madinuuru iyo Sheekh Abubakar iyo Sariidi iyo aniga waa ku jiri, waa ka wada hadalnay. Sheekh ayaa noo sheegay masaajidka halkiisa intuu maraya, meesha khabyadda ah oo hadda dhiman. Abubakar Bahamiish ayaa u soo hormariyey hadda 35 kii shalay aan ku wareejinay, 400 ninka ahlu khayrka soo dhiibeen waa ku wareejinay. Isla maanta maalintii labaad haddana waa nimid, 200 ayaa haddana doolar aan ku wareejinay. Waxaa markhaati noo joogay oo hadda aanaan la kulanay Sheekh Abubakar ayaan la kulanay. Marka sheekha waa inaa qof kasta oo ahlu khayrka ah inuu meeshan wax ka geysto ayaa loo baahan yahay.
Wote wako hapa kuja pafia Sheikh inshallah.
Dua tena Sheikh.
Sheekh, soo duceey, soo duceey.
سيدي سيدي.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا واستر عيوبنا واشف كروبنا يا ارحم الراحمين. اللهم اعط كل مؤت خلفا، اللهم اعط كل مؤت من الخير خلفا ان شاء الله تعالى. صلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى اله وصحبه وسلم.
Qof walbana wuu kusoo darsan karaa insha Allah. Waad arkaysiin nambarkan, waa arki doontiin. Jazaaka Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Maasha Allah, insha Allah.
Waa masaajidka Sheekh Axmed Biimaalow, waa ujeedaan, waa halkan, waa masaajidkii banaanka inay dhisma la bilaabo la rabaa. Musqulihiina waa ujeedaan, Sheekh Biimaalow waa masaajidka, musqulihiina waa ujeedaan, xitaa meeshii oo lagu qaadanaya quliteenkiina waa ujeedaan umleynaya. Masaajidka burburka ka muuqdo, waxaan idin leeyahay dadka kheyrka jecel kheyrka soo degdega idin leeyahay. Lambar oo sheekhana waa ujeedaan shaashada idinka muuqdo. Waa kana masaajidka ujeedaan, qaybna waa ka dabo, qayb uu daboolan yahay, qaybna ewer waaye.
Dad walaal muxsiniina dhiseen, maasha Allah, khayr Allah si. Qaybta kale qabyo waaye. Inta kale qof walba kusoo darsan karo, ninkii hal kiish awoodo, ninkii laba kiish awoodo, qof walba. Soomaali weyn waa ujeediin, weysqaadkii, musqulihii waa ujeediin, barxaddii qaybta ka banaan waa ka, qaybta dhisanna waa ujeediin, waa arkaysiin aan umalaynaa. Qaybtaana waa kan insha Allah. Shalay $400 aan usoo helnay shamiinta ugu soo gadnay, maantana waxaan usoo helnay $200, sheekhaan ku wareejinay insha Allahu tacaala. Nambarkiisna meeshuu ku xusan yahay. Qof walba Soomaali weyn wuu soo wici karaa, qof walba itusi taabsiidi. Waa ujeediin dunkii mashaajidka inta laga qabtay waa arkaysiin aan umalaynaa. Qaasi hal mar adigoo raalli insha Allahu tacaala. Qaybtan dhan qaybta u dhibneed waa qaybta qabrigaa dhibnaa, qaybta Sheekh Bimaalo dhibnaa moo, qaybta dhiman waa ujeediinaan umalaynaa. Qaybtan dad walaalo muxsiniina qabteen, maasha Allah, khayr Allah siiyo, oo juhdi badan. Maama waxaa jirto maama Zamzam la dhahaayo, waqti badan u bixisay, maasha Allah, juhdi badan u bixisay, khayr Allah siiyo. Waad ujeediin musqulihii, meelihii kala bannaan, qof walbaa qaban kara insha Allah. Baabuudiina waa kana, ajakis waa ka walaalkay macaan. Hay Baabuudi.
Waa sidaad sheegtay waaye, Abubakar. Masaajidkan waa ujeedaan, wax badan ayaa juhdi badan raba. Musqulihiisa inay noqdeen kharaab baan noqdeen meel kasta saan. Hadda haddiiba adiga oo ahlu khayrka 35tan waxa waaye albaabka noo fureen.
200na waa kusoo xigsan.
200 waa lagu soo xigsan.
America Laga keenay.
Berin dadka kale laifka sheekha ku arkeen, haddina wax kale lay keenayo. Anaga maalin kasta Sheekh Maxamed Biimaalo waxaan geen aan tagno. Markaan yidhaahdo samac wataa, isla markii diyaar aan ku
Maasha Allah, maasha Allah.
Hataa haddii shaqada cusbitaalka aan hayo waa ka soo tagaya.
Allah. Haye, waa kana ajakiskooda jimiin insha Allah.
Insha Allah wa taala, masha Allah, masha Allah, nruzaza chiko Sheikh Bimalo, masha Allah. Kolla insha Allah wa taala khayru ya misikiti sio na kuona bangmato yenu kwa ifanyiza mama Zamzamu ndiye shisho kazi waliko mbele kamba isafanyizo insha Allah isa selo.
Iyadoo naagay waqti gelisay maama Zamzam.
Isa shelo Mahala sheikh malaizi shila iselo insha Allah wa taala na kazi nyingi hapo iselo insha Allah wa taala nruzaza awaje wasolo dolar 200 na mujuru salam radia mujuru na pafia na wengine nao watakabilo yao insha Allah baraka yao insha Allah wa taala na mujuru na wazidira mujuru na pafia na wanao mujuru fanya bari wanao mujuru fanya bari mujuru wa pafia awaje watasaidu misikiti hapa insha Allah wa taala.
rag badan iyagoo joogaan.
Ni misikiti unaiona insha Allah wa taala ni sheikh masha Allah Sheikh Bimalo nitakuwa misi insha Allah wa taala insha Allah nduza ndaratoa insha Allah wa taala mujuru na kabila shukuru na yani mujuru kabla kinume za nini na wakati ni karibu insha Allah nilakuja insha Allah wa taala kila khairi na afya insha Allah wote salama na wakom insha
walaal muxsiniina qabteen. Inta kalena hal qofaa maanta awoodo insha Allahu tacaala, Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo. Banaankan waad arki doontiin, qaybta dhisan waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah, waa qaybta ugu horeeya dhisan saad arkaysiin. Qaasim Faqin waa kan, maasha Allah, mar walba waqtigiisa isaga na siiyo, Ilaahay khayr ha ka dhigo. Masaajidka waa ujeediin bilicdiisa, nuurkiisa, dad walaalaa waqti geliyey. Qaybta dhimanna waa kan, qaybtan waaye. Qaybta kalena waad arki doontiin insha Allah. Banaankii wixii laga qabtay, qaybtii la dhisayna waa gudahaas, qaybta oo dhiman inta waa insha Allahu tacaala. Waa kana walaalkeena asigana maasha Allah waqtigiisa soo siiyey. Haye, maxaa ka leedahay insha Allah? Ka waran bal masaajidka bilicdiisa wixiisa.
Maasha Allah, masaajid qayb wuu dhisan yahay, qaybna qabi waa ujeedaan, kor ayaa ka feedan. Waxaa idin leeyahay dadka qaybtan dhisna qaybtanne ha ku diraan leeyahay, khayrkana loo soo degdego. Qaybtaas hadda waxaa la dhisaa leeyahay maamo lagu magacaabo Maama Zaynab, khayr Ilaahay Maama Zamzam.
Maam Zamzam iyadaa waa Dad walaalaa maxaa la soo wakiishay, maasha.
Maasha Allah, Ilaahay khayr ha siiyo iyadana.
Shamiinta shalay aan keenin waa kan, Qaasim tus insha Allah, alwaaxi laga bedelay waa kan masaajidka.
Waa ujeedaan awlaaxi, waa ujeedaan.
Waxaa fiican xaqiisa in aan la xaqirin qofka ibni aadanka, walaalkaaga muxsinka ah khayr kuu sheegay oo u qabtay inaad sheegtidaa fiican. Waa
Awlaaxan ayaa laga bedelay, waa ujeedaan awlaaxi.
Iyo korna fiiri.
Korna waa ujeedaan, awlaax cusub waa la geliyey, maasha Allah.
Waqti badan lacagaa la geliyey, balindiyaalkan waa la geliyey, saama een balindi waaweynaa ku jireen insha Allah.
dadaal badan.
Kalibida hore waad arkaysay, shamiinta shalay aan keennay waa kan, alwaaxyaalkii la bedelay waa kuwaan insha Allahu tacaala. U sheeg adiga.
Maasha Allah, shamiindada waa 35 kiish Ayaa shalay lasoo gaarsiiyey.
Kaasna Masaajidka maamada keentay, Maama Zamzam.
Maama Zamzam ayaa keentay. Awlaaxyadan ayaa laga bedelay, awlaaxya cusub baa la geliyay. Waxaan ku sugnahay waa masaajidka Sheekh Bimaalow. Waxaa idin leeyahay walaalaha kheyrka jecel, masaajidkan ha laga qayb qaato dhismihiisa insha Allah. Haddana dhismihiisa qayb ayaa la bilaabay, qayb dambe ayaa noo dhiman. Musqulihiina in la dhiso waa inoo muhiim, iyo qoloteenka inaa la habay waa muhiim, xitaa banaankan inaa lasoo wareejiyey taasna waa lagu jiraa insha Allah.
Dadka qabteen waxaan leenahay Ilaahay miisaankooda aakhir Allah u saaro. Waa ka waa arkaysiin insha Allahu tacaala inta ay soo wareejiyeen dad walaalaa dhiseen. Qof walbana wax uu ka qabsan karaa insha Allahu tacaala. Waa beytullah, ma ahan beytunaas shaksi malaan meeshan waa beytka Ilaahay, qof walba.
Qof walba wuu ku qayb qaadan karaa dhismihiisa, maasha Allah. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Sii joogaan haddaa wax u caawi karto masaajidka ku caawi, haddaadan caawi karin sii sheergaray, adigo waa mahadsan. Oo ujeedaan masaajidka qibladiisa.
Insha Allah, waa ka Qibladii waa kana insha Allah. Baaba udi tusi tusi.
Abuudi ay
Qibladii waa kana, waa ujeedaan. Meelahan dhan waxaa waaye in dadkii hore ayaa shaqo ka qabteen hadda, laakiin barxadda kale, meelaha kale adaa idinin tusnay. Waxaa la rabaa in juhdi loo galo, wax loo qabto. Dadka ahlu khayrka ayaan ku codsanaynaa inay si deg deg usoo gurmadaan masaajidka Sheekh Axmed Bimaalo muddo oo ilaa waqtigiisa macnaa bisha Arafo waaye ilaa intaas maaragta waxaan rabnaa inaa lasoo gabagabeeyo.
Dhismihiisa inaan soo gabagabeynaa jecelnahay.
Waayo waa beytullaahi waaye.
Maasha Allah.
Man bana almasjida bana Allahu beyta fi ljanna. Ninkii oo masaajid dhiso adduunka aakhira ayaa beytul wuxuu ugu bedelayaa janna ugu bedelaya. Marka waxa waaye insha Allah.